Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan meel walboo joogtiin, asxaabta qaaliga waa anigoo Siciida ah. Soo dhawaada asxaabey, quraac wanaagsan saaka iyo maasha Allah quraacdii aan karsanay ayaa rabaa ayaa qaabkan u hagaajiya inaan la qaybsado. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe, like iyo share ii saar. Welcome asxaabay. Saaka quraacdeena maasha Allah saanay ahayd, saan u dubay ayaan rabaa insha Allah iyo qaabkan u qastay inaan la wadaago. Quraacda aan sameynaya asxaabay pancake waaye. Waxaan soo qaatay laba xabo oo ukunta organic-ga ah. Halkan ayaan ku qasayaa insha Allah. Kabacdina caana ayaan dabka saaray. Caanaha way iisoo qandacayaan, waa ku dari doonaa quraacdan maasha Allah. Aniga pancake-ga waxaan sameeyaa markii Sabtida ama Axadda oo kalaa sameystaa. Maanta Axaday noo tahay, alxamdulilah. Soo saa ujeediinba caanihii ayaan ku daray. Kabacdi xoog ayaa isugu qasi doonaa insha Allah. Kadibna asxaabay waxaa ku darayaa burka pancake-ga. Waxaa waaye gacana kaamarada ku heystaa, gacana waxbaan kusoo shubanayaa. Marka burka xataa wuu iga daadaatay ahayd. Ilaa amarkii waxaan ka wahsadaa intaan usha xiranayo, waayo subaxdii markaan soo kaco morningkeena waa iska slow. Marka maasha Allah burka carada dhan iga haleyn doonaa, iska soo hagaajin doonaa, laakiin dhib malahan. Soo pancake-ga haddii aad rabtid inuu maasha Allah si perfect iyo macaan badan uu kuugu soo baxo, asaga waxaa ku qoran burka pancake-ga biyo qabow ku dar, sidaa ku qaso. Marka waxnaha malahan, bur cad oo adag buu kusoo baxaya. Laakiin saan oo kale markaa u sameysatid, maasha Allah, nafaqa dhammaystiran oo kaale iska arag ayuu kusoo baxayaa. Soo saa ujeediinba asxaabey, waa soo qasay. Kabacdi qalaadadan kusoo shiiday, kabacdina koobkaana isugu geeyey. Koobkan maasha Allah hadda waxaa bartay asxaabey, weelaasaa ugu shubaya. Kabacdi qaado intaa dardari lahayd iyo waxaas waa ka raysanaysaa, ma fahantiin? Ani qaado ma daraayo. Marka waxaan sameynayaa saanan koobka ugu shubanaya, kabacdina saliidaa marinaya bahashaan. Kabacdina asxaabta qaaliga aayar ayaan haba koobkiisa ugu shubaya, amaba isdhibaya, ma fahanteen? Marka waa arki doontiin suu kusoo baxo. Birtaana waxay u baahan tahay wax badan oo ama badhar ama saliida in la mariyo, because birtan birta waxaa waaye oo qalinka ah, dhaqsay wax kasta ku dhegeysaa. Pancake haddaad dubayso, waxaa sameyneysaa dabka slow inaa ka dhigtid waaye, suu si fiican oo kaale iska araga uu kugu soo koro. Saa ujeediinba koobkii pancake-gii aan ku shubay saas ayuu usoo karayaa, ma fahantiin? Waa kaasaahe, waa qabanaya, waa ku shubaysaa un, waa qabanaysaa, waa ku shubaysaa ilaa aad kasoo dhameysid. Waayo haddii aa laakiin qaado aad tiraahdi waa dardarayaa, qaadada dardarkeeda maanta dhahaba meelay ku daadanaysaa, shaqada way kugu badanaa, ma fahanteen? Marka shaqada si loo yareeyo saan samaysta, ma fahanteen? Maasha Allah indha indhuu soo yeelanayaa, saasaa kusoo wadayaa. Kabacdina qudaartii iyo afaarihii kale ma aragteen ayaan usoo sameynayaa. Inaba caadi maahan insha Allah. Dhowr xabo oo aan sameeyey baan inla wadaagayaa. Video waa iska yara slow, ma fahanteen? Waayo subaxdii waxii la qabtaba slow waaye. Saan insha Allah dhowr xabaa dubayaa. Kabacdi pancake-gii wixii lagu cuni lahaa, afaarihii kaleeto hore in lasoo qaybsaday ayaa arki doontiin, ma fahanteen? Marka asxaabay waa kanaa sidaan quruxda badan oo brown brownka ah kusoo baxay. Jileeciisana maasha Allah lagama sheekeyn karo. Kaasaa saas u yaalaa. Marka walaalaha qaaligaa soo dhadhawaada. Xalay maasha Allah casho aada iyo aada u macaanaan soo geliyey oo suugo ahayd. Suugadii maasha Allah waa laga helay, dad badanaa daawadeen. Soo waxaa waaye cuntada in la jecelyahay aan dareemay, ma fahanteen? Marka haba cuntaa iniin soo gelinayaa, mar kaliiniga, marna waraa lasoo gelinayaa. Meeshaan waxaana dhahay wax kastaa isugu tegay, ma fahanteen? So guys, waa kanaa pancake-gii ayaan hore usii wadaa. Jileec saas kusoo baxay, ma fahanteen? Maasha Allah si qurux badan ayuu kusoo baxay, beela ah. Marka ilmaha subax walba quraacda u kala bedel, mar canjeelo, mar pancake, mar malawax, mar waxaad sameysaa boorash subaxdii ugu tuur. Waa loo kala bebedelaa, ma fahanteen? Sidaas ilmaha cuntada kaaga nicinin. Soo aniga hadda waxaan sameynaya maanta waa Axad. Pancake-gana waxyaabaha aadka u fudud oo dhaqso kuu sahlaya hawshuu ku jiraa markaa cunto karinaysid. Laakiin markaa tirahda maraqaan karinaa, kanaan sameynaa, kanaan sameynaa, hawsha kugu badanaysa, aan fahanteen? Soo waa kaasaa maasha Allah saa jilicsan oo kala go-eynin kusoo baxaya. Inaba caadi ma aha, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah.
So guys, ka faa-iideysta. Laba xabo oo ukun ah, caano qandaca ayaan dhac ku siiyey. Kaala iska arag oo kaasaa heesaan kusoo baxay. Waayna kaasaa, asxaabta qaaliga. Waxyaraa hadda ii dhiman. Koobkana waxaana dhahay waaba ujeedaa masuu howl fududeys u yahay. Waa ku shubayaale, yaa waa ku shubayaale, ma garateen? Waa kana haddana xabadii labaa, saddexaad, afraad, maaqaan waxay tahay aa ku shubay. Waa kasoo dejiyey, halkaanaan saaray. Waxaa waaye yaryariiskiya ila joogaan, ma fahanteen? Way sugi laayihiin cuntada. Waxay leeyihiin, "Maanta dhan maxaa jikada ka dhexaysaa?" Haba mida iisoo laalaabanaya, "Hooy, sug, waxaa duubanayaaye." Ayagana waxaa waaya islaantan wax duubayso maanta dhan maqan, way ila yaaban yihiin, ma fahanteen? Laakiin dhib malahan, hawsha waa la isku dhex wadaa. Maasha Allah, hooyo markaa tahay howlo badanaa kuu yaalo, wax badanaa isku dhex qabanaysaa. Dulqaad inaa muujisaa loo baahan yahay ilmaha, inaad dulqaad u muujisid hawsha aa qabanaysid, inaad dulqaad u muujisid. Waxaa waay insha Allah Ilaahay ku saaciideynaya, ma fahanteen? Waayo ilmo yaryar markaa korinaysid, hawsha igu soo orod maahan. Xabadii ugu dambeysay saa ujeediinba, asxaabay, waa kusoo foorariyey, saas kusoo dhammaaday, ma fahanteen? Kabacdi waxaan sameynayaa fruits ayaan qabanayaa, waa jarjarayaa. Kabacdi serum aan soo qabanaya. Waa kana strawberrydii geesahan kasii saaray, ma fahanteen? Xabadii ugu dambeysaa iisoo karaysa. Xabadda markaan dhameeyo ayaa waxaan sameynayaa qudaar, fruitskiya soo jarjaraya. Asxaabey, ila socda videoga dhammaysta, sharetiisa iyo liketiisana ii saara. Waa kanaahe, alxamdulilah, intaa haysan Allah siiya. Waa soo dhameeyey, fruitsaan soo saarsaaray. Adiga ayu fruits oo markaas adi aad jeceshahay oo kuu yaala ayaad ma arkin oo saaranaysa. Ani hadda waxaan sameynayaa strawberry iyo pineapple iyo cambe waaye waxa saaran. Strawberry waxaa greenkana hal xabo waxaa waaye oo ah bahalkii magaca laha kiwi. So guys, hadda waxaa ku shubayaa waa serum. Serumyada kuwa organicga jiraan oo bahalkii ah. So dhowr xabo waaye pancakegan, dhowr xabo baa isdul saaray. Kabacdi waxaa sameeyey serumka dusha uga shubay, then waan jarjaraya, waa ilmo yareeraa siinaya, ma fahanteen? Then waa inaan kala jarjaro. Serumkana wakaasaa dusha uga daray, dhag, saasaa u kala jaraysa, ma fahanteen? Ka sheekeeyahay asxaabey, maqaaxiyahaba saasoo kaleeto waa, ma fahanteen? Anaaba maqaaxiyaha ka fiican saa ani ukun iyo adduunyaaba ku daray, ma garateen? Ayaga laakiin biyo lay ku qasaan, saasay waxaa ina dhahay ay dadka ku siiyaan. Ka sheekeeyahay, maasha Allah, saan uu iigu soo baxay. Walaalaha qaaliga ka sheekeeyay, bismillaah, intaa haysan Allah siiyaan leenahay, anagana Allah noo daaweeyo. Waana kaasaa heesaa ka quraacadeenin sidaa quruxda badan ee kusoo baxday, ma fahanteen? Jileeca, maasha Allah. Serumta iyo wixii dhan saas isugu goynay, ilmaha waa u kala jarjareysaa, saasaa ku siinaysay, ma fahanteen? Strawberrydana waa jarjaraysaa, cambaha wixii adig markaa haysatid waa jarjaraysaa. Dadka qaarna waxay sameeyaan bahalkan oo whipping creamka ay dusha uga shubaan oo sometimes, laakiin aniga ilmahayga haddaa soo gada bahalkaas oo creamkaas, dhaqso way dhameynayaan. Macaan too muchna waaye, marka ma usoo gado most of the time, marmaraa usoo gadaa, laakiin saanaanba ku haysanaa, fahanteen? Warkaas ay quraacdaas yaroo maasha Allah ah. Biyo orangeyaha ku siinaya, kii caano raba caanaha ku siinaya, inkastoo caanaha ani aan jeclayn ilmaha inaa markaa cunto fuula siiyo, caano ma siiyo inta badan. Yaa waana kaasaa, waana kana anagoo saxamadeeni ku kala goosanay. Meeshuu maray Ilaahayni ma mariyo, ma fahanteen? So guys, waana kaasaa anagii saxamadii sii cuntadii sii dhameysanayna. Alxamdulilah. Walaalaha qaaliga, mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maalinta iyo weekendiga ha inii wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.